Oo bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa maalin Jimca, maalintu haydin waanaato. Waan idin salaam dhammaanba khiyaarta. Jimcaha dabcan waa maalin aad iyo aad u khayr iyo baraka iyo bashbash iyo barwaaqo badan, siduu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay Maxamed: khayru yowmin dalacda calayhi shamsu yowm aljumcati buuri, fiihi khuliqa aadamu, fiihi udkhila aljannata wafiihi ukhrija minha. Marka waa maalin qiimaheeda la saliga Nabiga hala badiyo, Suuratu Kaafi hala akhriyo, masaajidka xilli hore la tago, ajarka weynaa hala qaato. Waa ciidul usbuuc baa la yidhaahdaa, ayaa laga warhayo, yaan la dhayalsanin maalintaa Jimcuhu. Waa maalin aada muslimiin maadaama ayna aada inoogu weyn, aada inoogu qiimo leh, aynu ka faa'iidaysana, ka fara qabsano. Dee wax kale meesha ma yaalaani. Waxaa la yidhaahdaa hadduu Alla ku roon yahay qofka muslimkii furasku ama kanishooyinka soo mara aad bay muhiim yihiin inuu ka fara qabsado si ay ugu haliilo tabta soo madarihii aad ka adagta, waynu ku haliilaa si ay ugu boodaa. Markaasuu furaskii macna sameynayaayo. Adiguna hadduu Alla ku roon yahay aad magaranaysa ka fara qabsan karaysaa, laakiin intaad kuwa baraarugsanayn dee macna kuu samayn maayo. Marka waa inaynu aynu ka fara qabsano insha Allahu tacaala maalintaa Jimca aynu ka noolaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.